Dhalinyaro samafalayaal ah oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay olole ka bilaabeen biyo dhaamina xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo. Warbixintan Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo ka soo diray.
Muddo ku siman 2 toddobaad ayay biyodhaamin ay ka sameynayaan samafalayaal ku bahoobay ururka dhalinyarada Isgoray Guulo Diirane kaamam ku yaal duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay maanta biyodhaamin ay ka sameeyeen afar kaam oo ku yaal duleedka magaalada. Waa dhalinyaro si iskooda isu soo abaabulay oo aan taageero ka haysan hay-ad ama maamul. Baydhabo oo ah halka ugu badan ee qaxootiga ay kusoo barakaceen, xerooyinka ku yaalana ay ku nool yihiin ku dhowaad 160,000 oo qoys oo kasoo hayaamay abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa muddooyinkii u dambeeyey sidoo kale waxaa laga dareemayey biyo la-aan baahsan. Samafalayaashan ku bahoobay ururka Isgoray Guulo Dirane ayaana sidoo kale kaamamkan biyodhaamin ka sameeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay TV-ga SBC kana warbixiyey dareenkooda ku aadan biyodhaaminta ay sameynayaan.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay mahadsan suganaati. Ma intan kuma hadnagaane walaalo ma aragnay muslimiinta muxsiniinta meel kasto roogan oo ku tirsan Isgoray Guula Deerane. Onoo ka hadlaana magaca Isgoray Guula Deerane oo ku socda Nairobi, Kenya, oo deeq lacag ayo ha dhiibideen ini way walaalnyasheegonka gurmadaagna haan dhiibideen deeqdi sidiisan aragahaytan dad badan oo ma aragnay ilaa iyo muddo 5 bere ama usbuuc oo kale biilaan dhaniinka sheegahay yaa saysan aragahaytan meelowndhan kuwada nool kaaman badan la sheegahay kanshileediis mee sidiisan aragahaytan gurmudka gurmudkiin ku horeey mee.
Ka hadalow magaca ururka dhalinyarada Isgoray Guula Deerane, marwalba isin rogtan sin salaamaha eedi eedan ka mahadsantin sida mayleeraay marwalba isin gateegantin walaaladin baahan xanuunsan mayleeraay isu tabar daraysan intiisan caawiraan. Tan kalena maybaa sheegay ama ku hadala faday dhibaatada marwalba marka inka horeyta ma ee mayleeraay biilantan haatow ku dhiida gobolka marwalba hanag nagadaa sababta hanag nagadaasona dad badan oo gobolka ku nool fahansanyin, laakiin man ka talagalna intiyo walku qabadan mayb waa dadka hobyo iska talagalno oo dad oo siyaasiyiin ama maylkala roogiyo ka taladan ama hay'ad iyo geeka wal hasiid iyo ka taladan aqla managadaas dadka bini'aadanka wala fayla intii iska talada.
Leha Isgoray Guula Deerane waa dhalinyaro oo Ilaahay kii roonya hami ige surungu dalyo idadyo inyo walango badan Ilaahay ku abal mariye. Anoo ka hadalo magaca ururka Isgoray Guula Deerane, ku midna ahaa Isgoray Guula Deerane, mayba mahadlaha geeka inuuna wali tabartaanahay una katarni, Ilaahayna markhaatiniinku ay, bahda saxaafadda iyo mutaalamkana markhaatiniinku ay.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay maanta biyodhaaminta ayaa u mahadceliyey dhalinyarada Isgoray Guulo Diirane, iyagoo ku booriyey in howlaha samafal ay sii wadaan.
Bilin goofyaro waa la ere kasay hogaasye walaaladay hata biiniinsheeneen tumun bilowda aradun fadhiyin lama roob mayliska ere taatanga use baahangna oonga ninklijera hata jirgaanga may haka guyanay meel adduunyaadun hayn beesa sheenga likiley beesana man hayn. Ilaahay ama hadde hata geekalanki biiniinsheeni alhamdulillah ashukrullah amulkulillah horta kan anka mahadiyaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.